Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan sannadle ah oo hal maalin soconayay, kaas oo lagu magacdaray Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo Beesha Caalamka, Somali Partnership Forum. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleeda dalka ka jira, safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya iyo u qaabilsanaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka ayaa u muuqday mid ay fursad u arkayeen xubnaha mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda haatan jirta, sida hogaamiyaha ama hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ah ku wado doorashada dalka ka dhaceysa 2020, 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeyey hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira dhanka hadal jeedinta ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka ah, kuwaas oo dib u dhac u keenaya doorashada dalka. Waxaana beesha caalamka oo kulankaasi goobjoog ka ahayd u sheegay in dowladda aysan dhaqan gelin waxyaabo badan oo ay kula heshiiyeen, isagoona ka xusay arrimahaasi sida guddiyada doorashooyinka, muranka ka taagan, sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo xubnaha Somaliland ku matalaya baarlamanka soo aadan oo iyagana dood adag ay ka taagan tahay.
Firstly, some of election management committee members
Ugu horeyn, qaar ka mid a shakhsiyaadka loo doortay inay hogaamiyaan guddiyada doorashada ma ahan kuwo maray habraacii loogu talagalay in lagu soo xulo, waxayna arrintaasi walaac xoogan ay ku abuurtay qaar ka mid a saamilada siyaasadeed. Arrinta labaad, sida uu dhigayo heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda dalka ka jira, guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi waa in lagu soo xulaa wadatashi u dhexeeya dhammaan saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoona arrimahaasi oo idil uu fulinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Welina heshiiskaasi lama fulin.
Honorable Abdi Hashi in the process.
Nevertheless, this agreement was not fulfilled. Finally,
Ugu dambeyn, dhammaanteen sidaan wada ogsoonnahay, gobolka Gedo waa qayb ka mid a maamulka Jubbaland. Sidaas daraaddeed, Jubbaland ayaa sharci buuxa u leh in ay maamusho doorashada ka dhaceyso magaalada Garbahaarey, iyadoona loo adeegsanayn faragelin milatari iyo mid siyaasadeedba, waana sida laga rabo dhammaan maamul goboleedada kale ee doorashada ee ka dhaceyso. Xaqiiqdii, walaacan oo idil waxa ay caqabado iska cad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Significant barrier to holding fair and free election.
Shirkii shalay waxa uu bannaanka keenay xifaaltanka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedada la sheego in saddex ka mid ay si toosa uga amarqaataan Villa Soomaaliya, halka labada soo hartayna ay yihiin kuwo ku aragti ah mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ama sida dhow loola xagliyo in uu ku aragti yahay dowladda federaalka, ayaa markii la siiyey khudbadda uu ku lahaa shirka waxa uu si cad uga hor yimid hadalkii Madaxweyne Deni ee ahaa in heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu hogaamiyo guddiyada soo xulaya xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo aadan.
Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay, heshiiska waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen. Hal maalinna meel looga hadlay ma jirin Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo. Waxaa fadhiyey shirka oo qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayay, waxaa hay-adda fulinta yaa qoreysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin.
Madaxweynayaasha maamul goboleedada kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Galmudug Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyagoo intooda badan ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanada ay maamulaan. Haba ugu darnaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka xiisadda ka taagan gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad iyo jabhado ay dowladda doonayso inay ku boobto doorashada.
Xubnaha beesha caalamka ee kulanka ka qaybgalayay ayaa iyaga dhankooda jeediyey khudbado u muuqday in intooda badan lagu canaananayo madaxdii Soomaalida ee kulankaasi qaybta ka ahaa. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa isagoo caraysan kulanka waxa uu ka sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay in 3dii sano ee ugu dambeeyey ee xoogga saartay amniga, balse ay ku fashilantay in dalka ay ka hirgeliso doorashadii loo hanka weynaa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid niyadjab ku abuuraysa, isagoona sheegay in wakhti xaadirkan aan loo baahnayn in khilaafka uu sii daba dheeraado oo ay tahay in dhinacyadu ay xal muuqdo si deg dega ay ku gaaraan. Safiirka UK u jooga Soomaaliya oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka kulankii shalay ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay kuwo xafiisyada maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha dhankooda ay u raacdo. Dhanka kalena mucaarad ayaan aragnay," ayuu yidhi, "oo ka soo horjeesanaya doorashooyinka haddii ay u arkaan in aysan guulaysanaynin. Balse dhankeena, waa dhanka UK, waxay diyaar u tahay in ay taageerto musharax walba oo doorashada ku guulaysta, haddii uu yahay Madaxweyne Farmaajo iyo haddii uu yahay mid kaleba," ayuu yidhi safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya, Ben Fender. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka, Donald Yamamoto, ayaa dhankiisa jeediyey khudbad inteeda badan u muuqatay fariin ku socota mucaaradka. Waxaana uu sheegay Yamamoto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in uu sidoo rabo uu doorashada u qabsado. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskii Muqdisho ay ahayd ama ay tahayba in la fuliyo, taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada. Ambasador Yamamoto waxa uu dhankiisa sidoo kale uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay Maraykanka la xisaabtami doonaan, maadaama ay Soomaaliya uga baxday lacag aad u fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Yamamoto hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey in aysan marna aqbali doonin in la sameeyo guddiyo isbarbaryaacaya oo qayb ka noqdo doorashada Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa kulankii shalay ku tilmaamay mid ay ku garamayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ku ah dowladda haatan jirta, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay fariin aan wanaagsaneyn oo caalamka loo dirayey.